Bishaaro, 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 bishaaree dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Beryaha wixii jira sheekada u badatee, waxaan ku hayaa hee kareem heer sare ah. Howlwadanada caafimaadka ku sameeyey hubsiimo hubaal way isku raaceen. Waa kareem heer sare ah oo habeen iyo maalin naftu ay ka helayso. Hubso oo magaciisa mid horeeto hamoodin. Kiimiko way ka hartay. Dhirtii oo la habeeyey iyo qudradiyo aad u hagaagsan iyo herbal weeye kareemku. Hamogaan Uduglight. Uduglight, quruxdii ludda hoose, tii laftaadu lahayd, labeentii wejigaaga ladan wuu soo celinaya, aniga hubataa. Hamoogaan Uduglight, kareemka aadka u fiican waxaa kuu farsameeyey ama kuu fududeeyey dalka UK. Hamoogaan Uduglight, waa habeen iyo maalin kareem aad ka helayso. Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan Uduglight, Uduglight.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayaartaa wadayga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, aydun waqtigoona kala socotaan TV-ga Internationalka Somali Channel iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba horta marka hore waxaa fududeysa kambaniga caalamiga Udulite. Udulite waa kambani aad iyo aad u macruufa. Insha Allahu tacaala karimo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dumarka dhibaato ku geysteen, insha Allah uu kariimkan caawin doono, uu caalishi doono. Bushaaro kalena idiin hayo, bilka bacdin uu soo bixi doono kariimadii loogu talagalay haaraha dumarka, haaraha kule wejiga ee dhabanada madowle, in insha Allahu tacaala isku nadiifiyaan kariimada Udulite oo dhankii qaybtii labaad noqon doonta insha Allahu tacaala 4 wiig ka bacdi. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba toddobaad walba insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadalnaa waxqabadka haweenka, waxtarka haweenka iyo marba waxaa amaalkaysa ahaan ila soo jeclaato inaa bulshada af Soomaali ku abtirsata meel kasta dunida joogtaba ay daawadaan, ka faa'iidaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala oo nagu soo kordhay. Dabcan Soomaalida waad wada garanaysaan, markay aroosada sameynayaan dhibaatooyin fara badan ba xagga aroosada naga haysataa, hoolalka weliba especially, maadaama Soomaalidu weli iyo waxay inaku leenahay aynu ka furan wadanadan Yurub, London baanu ka hadlay gaar ahaan, oo marka qofku lacagta bixiyo isagoo agreement la gelin asxaabta hool kale ama meesha hagaajinaysa ama dee yani waqtigoodii ay iyakoo dhammaan arooskii lagu baktiyo, leerka dhibaatooyin fara badan lacagtoodii ka burburto, leerka lagu baktiyo, cuntadii ay ka dalbadeen oo kale, wixii serviceki xitaa xumaado oo waqtiga xitaa lagu soo gaabiyo. Haddaba maanta waxaa idin hayaa hool aad iyo aad u qurux badan oo ku yaala North London insha Allahu taala, xaafadda Tottenham, oo la yidhahdo Sara Bangori, oo waxa weeyaan hodheel aad iyo aad u qurux badan. Hoolka waxaa maamulaya inamo aad iyo aad u fiican oo muslimiina, oo Jayd iyo Amiin iyo weliba inaan la yidhahdo Nuuridiin, oo Soomaaliya kan Soomaalida u qaabilsan. Hoolkaas wuxuu Soomaalida usoo bandhigaya af Soomaali ku hadashaa, weliba xaafadda North London buu u dhow Nooradka, inuu insha Allahu tacaala aroosadooda iyo xafladahooda iyo wax allaaliyo waxa ay munaasabada ay ku qabaan inay arooskooda ay ku samaystaan hodheelka aad u qurux badan leh. Anigu lafteedaan soo arko barnaamijyada Doorka Haweenka insha Allahu tacaala aan ku qaban doono qaar fara badan. Haddaba maanta waxaa igu marti oo u mas-uula oo ka hadli doonta waa Fahan Aadan Guud. Fahan Aadan Guud waa hooyo Soomaaliyeed oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta kala qayb qaadanaysa, inoo faahfaahinaysana hodheelka ama hoolka quruxda badan leh ee maanta nasiib u yeeshay barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Halkaana telefoonada kala soo xidhiidhaysaan dhammaan dadka af Soomaali ku hadla weyaan labadaa telefoon inama yeelan baa idinka qabanaya oo ka mas-uula hodheelka insha Allahu tacaala. Aan kusoo dhameeya Fahan Aadan Guud, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, walaalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Amaalkaysaay, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay borogramka maanta aan halkaan ku qabanayo oo ah wax faa-iido u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Amaaley, waxaan aada u jeclahay barnaamijyada kasoo baxa TV-ga Somali Channel oo dhan, bahda Somali Channel oo dhanna waan u mahadnaqayaa. Amaalkaysaay, waxaan u malaynahayaa inaad tahay obradii Soomaaliya.
Thank you.
Wallaahi ammaan igama ahan, dadka dhan baa ku jecel, sababta waxaad soo bandhigtaa borogramyo aada u fiican oo dumarka Soomaaliyeed waxtar u leh, kuwii waxbartay oo PhD ga watay oo adduunka daafihiisa joogay oo aan la aqoon, kuwii masaakiinta ahaa oo maaragtay iisheeg dhibku haystay, kuwii businesska ahaa, dhammaan borogramkaagaad isugu keentay. Anigu maanta waxaanba u bixinaya magac cusub oo la yidhaahdo Kulmiye. Wuxuu Kulmiye all Somalian people inta ku hadasha afka Soomaaliga ee shaashada adduunka caalamka iga fiirsanaysa. Amaalkaysa waa gabar Soomaaliyeed. Borogramkeeda waxaan u malaynayaa, anigu dembina iguma ahan, waan jeclahay, anaa iska hadlayo, qof kale kama hadlayo, aad baan u jecelnahay. Aniga group dhan oo saaxiibadaya oo Royal Borough Kingston gabdhaha degan aad ayaan u sugnaa maalinta Axadda. Igamana ah wax amaal aan ku xayeysiina, waa waxaanu jecelnahay. Waxay noo soo bandhigtaa wax gabdhuhu isku qurxiyaan, wax dumarka Soomaaliyeed waxtar u leh, wax maaragtay gabdhihii businesskoodii kor u qaadahaya, oo maaragtay gabdhihii xataa dukaamanka kulahaa meel walba daafaha caalamka kamid ay soo bandhigayso, kuwii Dubay joogoon UK joogin.
Khaasatan haddaan maanta anigu programka aan wada aan idinkaga sheekeeyo, waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Nacam. Maasha Allah.
Anigaan fahana, wiil baa ii aroosay 4 sano ka hor. Arooskii iyadoon la gaarin 11 o'clock ama 12 o'clock, oo gabdhihii dee waa dadku London waa magaalo weyn oo la kala degan yahay oo dadku meelo badan degan yahay, ay weli isqaabilin baa nalalkii nolol ka dambisaday.
Subxaan Allah.
Xafladihii ugu dambeeyay oon tagno Soomaalida oo ahaa aroosyada, nikaaxyada, baadhiyada, kulli waxaa weye Soomaalida waa lagu bahdilaa. Waxaanu iska jecelnahay dadka muslimiinta ah oo dadkan maxay tahay Bagastaanta oo muslimka iyo Hindida muslimka, aroosyada ugu badan oo UK laga qabtana ayagaan ku dhiganaa. Marka anigu hameen dhaweed waxaa liiga casumay hool cusub oo laga furay oo maanta soo bandhigaya, magaciisa la yiraahdo A New and Exciting Banqueting Hall has opened in Tottenham. Hotelkan waxaa laga furay, haddaan af Soomaalida kugu sheego, north of London. Hotelkan wuxuu qabtaa borogramyo badan, wuxuu qabtaa xafladaha aroosyada, kuwa dhalashooyinka, kuwa muxuu ahay soo dhaweynta, kuwa sii dhaweynta dadka macnaha isjecel markay xafladaha aroosyada, nikaaxyada, shirarka, siyaasadda, wax walba waa lagu dhigan karaa.
Sax.
Wuxuuna qaadaa 350 qof.
Maasha Allah. Haye.
Marka waxaan maanta usoo bandhigayo aniga Fahan ahaan ayaan waxaan jeclaystay, nin ii dirsaday ma jirtee, in maanta doorka haweenka aan kaga qayb galo programkan oo Soomaalida u sheego hoteelkan inuu yahay hotel caalami ah, dad muslimiin oo Hindi iyo Bakistaan ay leeyihiin, cuntada uu sameeyana ay tahay tii Soomaaliga iyo tii Hindida labadaba oo Bakastaanta, xalaalna ay tahay waxaa laga cunaya amaaley.
Ha.
Waxaan rabaa in aan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo iga fiirsanaysa shaashadaha oo degan UK oo afka Soomaaliga ku hadasha, ilaa maanta afkeeni cirkaasu maraya, wuxuu noqday af dad badan ay ku hadlaan oo Soomaali kaliya aysan ku hadlin.
Aad iyo aad.
Dad badan oo annaga xataa hadda xaafadeena degan oo ajnabiyan afka barnay in ay kusoo dhawaadaan oo aanu barno hoteelkan qiimihiisa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Hotelka.
Waa hotel aada u qurux badan.
Haddaan ku weydiiyo Fahane, imise qof uu qaada hudheelkaas?
350 qof.
350 qof.
Haa.
Xafladaha lagu sameeyo aroosoo qura ma xitaa dhalashooyinka?
Xafladaha siyaasadda, inkastoo aad ayaamaha siyaasadda arrimaheeda u badan yihiin haddaan Soomaali nahay, wuxuu qaadaa 350 qof.
Nacam.
Waxaa ka shaqeeya oo gabar la yiraahdo Amal oo Soomaaliya, mobilkeedana uu yahay 07459480807.
Waa ti lagu qoray shaashada ka
Haa, waxaa kaloo maxay tahay hoteelka asna ka shaqeeya oo wiilasha dadka kusoo dhaweynaya Nuurudiin Xasan, lambarkiisuna waa 07983630802.
iyo Jayd iyo Amiin oo kuwa halkaa ayakuna ku qoran telefoon.
Marka dhammaan iyo Jaid iyo Amiin oo ayagana aad shaashada ka fiirsanaysaan taleefanadooda.
Insha Allah.
Marka kusoo dhawaada hoteelkan, waa hotel aada u qiimo badan. Wuxuu sameeyaa xataa wuxuu sameeyaa video car parking waa leeyahay, weddingka meeshii lagu sameynayay, stagekii.
Car parkinka free weeyaan.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay inay kusoo dhawaadaan hoteelkan. Aad iyo aad ayuu ii cajabiyey aniga Fahan ahaan. Aniga ayaana jeclaystay inaan ummadeyda u bandhigo, maadaama nalka laydinkuma daminahayo, taas waa ballan, nalka inaan laydinka dansan, in waqtiga aad kula heshiiseen xataa xoogaa laydinkugu daro oo maaragtay intaad ka aruursanaysaan oo ismacsalaamanaysaan aan nalka laydinku damin, in qiimo jaban oo macquula laydinku soo dhaweeyo, in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxaan xafladihii oo socda nalka lagu daminhayo, taasuna ay tahay wax nala ku abiyuusahayo oo maaragtay dhib noo geysta.
Aad iyo aad. Inta badan Fahane waxaa jira adoo arooskii la heshiiyey dadkii hoolka lahaa ba waxaa dhacaya waqtigii oo dhammaan in leerkii lagugu baktiyo.
Ha,
Aniga qudhaas oo arko igu dhacday oo leerkii lagugu baktiyo.
haye, ha,
Waxay noqotay dadkii arooska samaystay inay nervous noqdaan, inay dadkii isku wada buuqaan.
ha, ha,
Cuntadii xitaa matalan 350 ma for example qofkii la casumay 350kii waa inay mar walba 350-ka maadaama caad lacag la bixiyey inay cuntadaa helaan, hadday raagaan iyo hadday waqti ka dib u dhacaanba, oo cuntadii xitaa noqoto short.
ha, sax, ha,
Soomaalidana aroosyadana khamiis baynu dhiganaa oo jimcaynu dhiganaa oo sabtaynu dhiganaa oo axad baynu dhiganaa.
ha,
Ilaahay subxaana watacaala mar un bayna siin doonaa mid inaku aan leenahay aynu maamulayne.
ha,
Marka dadku way kala wanaagsan yihiin saad sheegtay. Dad waxaa jira waqtigii iyo muddadii iyo lacagtii iyo cuntadii dadkiiba isla garta, qaarna waynu wada ognahay oo dhibaatooyin fara badan baa inaga.
ha.
Marka imika hoolkan cusub aad sheegaysid maxay kale uu Soomaalida u bandhigaya insha Allahu tacaala ama uu kusoo dhaweynaya maadaama ku yaalla xaafadda Tottenham nooradka?
Wuxuu kusoo dhaweynayaa inuu qiimo jaban, North London buu ku yaalaa. Haddaan informationkiisa idin siiyo, ha, shaashadaad kala socotaa wixii oo dhan.
Halkaa shaada laga muuqda, shaada ka saar.
Sara Banqueting Hotel waa hotel dad muslimiina leeyihiin oy kusoo dhaweynhayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Wuxuu kaloo uu maaragtay stagekiisu waa stagekaad ujeedaan hadda shaashadu aada u qurux badan.
Isteejada xitaa isteejada.
Wuxuu kusii dheeryahay maadaama dad Soomaaliyeed ay maaragtay kugu soo dhaweynhayaan, Gabadha ama la yidhaahdo shaashada lambarkeeda aad ka fiirsanaysaan iyo wiilkan la yidhaahdo Nuurudiin Xasan. Marka intaasna uu kusii dheeryahay, sababtoo ah meesha markii qof Soomaali uu kaaga horeeyo, Soomaalida waxay tidhaahdaa maahmaah ama gurbaan gacalkaaga kuu jira ama garabkaaga ya. Marka waxaa weeye, maadaama dad Soomaali ay maamulka wax ka wadaan, aad ayaa Soomaalida looga tixgeliyaa, loogu soo dhaweeyaa. Nalka lagama dabsanayo, maxay waqtigii bay ku baxayaan, maxay loogu talagalay, weliba waxbaa loogu sii daraya. Cuntadii aad baa looga, tii Soomaalidana way ku jirta, haa.
Tii Soomaalida, tii Mise tii Hindida, tii Soomaalida?
Tii Hindida iyo tii Soomaalida labadaba.
Waay, oo maxaa markaas waxay Soomaalidu dalbataa?
Wax walba oo cuntada Soomaaliga ah way ku jirtaa.
Oo saddex starta.
Haa.
Alright.
Wax walba si hagar la-aana lagaaga qabtirahayaa.
Waay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ayagoo heli kara meel aada looga soo dhaweynahayo ya oo maaragtay kaarkoodina waa kana, waa ka kaarkoodii.
Ma insha Allah shaashada kooda qola soo saaray.
Marka waxaa weeye Hotel aad iyo aad.
Aad baan kugu mahadcelinayaa. Waay, kolley inaku Soomaali baa dee arooskeenu arooskeenu waa iska badan yihiin, farxadeena waa iska fara badan yihiin. Xafladii baa jira, soo dhaweyn baa jirta, saatrid sii sabootin baa jirta, madax baa lasoo dhaweynaya, madax baa lasii sabootinaya. Marka hoolalkuna waa hoolal kala waaweyn, soo maaha?
Way kala qiiqaysan yihiin. Mid weyn wuu jiraa.
Oo 350 ka qaad.
Ay waxay community bay qaabilahayaan, ama dadku ha yaraado ama ha badnaado. Xataa adiga laftirkaaga waa kugu soo dhaweyneynaa, Amaaley.
Sax, insha Allah.
Kareemayaashan dhexayso oo Udub Line la yiraahdo. Dee programkaas gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jeclaystay inaan kusoo dhaweeyo, ay ka qayb galaan iyaga laftirkooda, ay halkaa yimaadaan.
Ma insha Allah waan ku dhigan doonaa barnaamijka, maadaama saa ii soo dhaweynaysa.
Aad baan kugu soo dhaweynaya inaad ku dhigato oo programkaaga oo gabdhuhu ay bartaan, oo xataa gabdhuhu ay laftirkooda isku casumaan ayagoo gruuba xaafad xaafada. Ila London waa magaalo weyn oo ummadda Soomaalida dhan ku fidsan yihiin.
Meesha ku taala Tottenham, soo maaha?
Tottenham, ha, North London.
502 iyo 508 High Road in Tottenham.
Oo Aad Soomaalida ugu badan tahay.
Aad iyo aad xaafadda kaba deganay. Daawadal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waa waxaanu kaga hadlaynaa hodheelka quruxda badan leh, insha Allahu tacaala idiin soo dhigaya waxyaabaha fara badan ee walaashay Faham afkeeda ka dhawaajisay. Weliba bini aadamku waxa fiican wuxuu naftiisa la jecel, walaalkiisa la jeclaado. Maadaama Faham iyadu tagtay ay tiri anaa wiilka ku aqalgalay, dee marka waxay qofka indhihiisu wax arkaan unba wax ku macalina wax sheegaya. Aad baan ugu mahad celinaya Fahan. Aniguna waxaan jeclaystay maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, maadaama in badan wastiga loo badanyo, marba dhibaatooyin badan nagala kulmaan wastiga, oo mar walba short timeka nagu noqdo ama programkeena aynu doonay aynu ka bogan oo leerka iyo jalantada laga soo daadanayay iyo xaaladeena isla wada ogeyn aanu la kulanno. Bal hadda hodheelkan cusub aan isagana soo eegno, insha Allahu tacala la kulmo. Fahanay, meesha car parking waa free, soo maa? From 6 ilaa 6 in the morning.
Car parking waa free. Ha, car parking waa free. Cabitaanka ay noocoo idin cajabiyaa la idin siinhayaa, cuntada si hagar la-aanaa la idinkaga qabtirahayaa. Caterinka oo macnaha caterinka oo macnaha laba meel weeye, waa kii Soomaalida iyo kii Hindida iyo Bagastaanta. Marka waxaa weeye wax walba videogi baa aad ka helaysaa, photographkii oo aroosyadii Lagu dubayo, albumkii lagu samaynayo oo videogii arooskii, wixii dhanba meeshaad ka wada helaysaa.
Qofka xataa kuu duubay same place. That's good. Yani marka Soomaalida inta badan waxa kuu yeedha kamarada u yeedha.
Kamarad bay u yeeranayaan oo kasoo daahaysa jidkii.
So the camera, everything.
Dee wixii dhanba way ku jiraan meeshay ku jiraan, Amale.
Waa wax cajiib wallahi, wax laga helo.
Xataa albamadii inta lagu sameeya iyagoo diyaar lagu siinhaya. Waa fahamtay?
Waa fahmay si fiican.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida, anu hal aroos oo lagu dhigay baan ka qayb galay, aad iyo aad iyo aad bu Amal iyo cajib geliyey.
Maasha Allah.
Sababtoo aniga waan jeclahay inaan dadka maaragtay u sheego wixii fiican oon arko. Sida adiguba aad noogu soo gudbiso wax walbo qurux.
Oo cusub.
Dee ha, aniguna dee inay farxaan Soomaalidu, qoslaan, maadaama wadan stresskiisu badan yaho aan joogno, in annagii inta iskugu nimid aroos waxay qoslayna nalaka nala ku damiyo, nala ka jajabiyo, qaar jaranjarta ka dhacaano, qaar ay boorsooyinka ilmaamaan, qaar moobaylada hoostooda laga qaato. Dee kanaan beeli karnaa, Amaley.
Oo waqtigeeda siinay ka
Oo waqti idin siinaya oo macnaha nalkii baan idinku daminayn.
Maasha
Way ballan qaadayaan, waana u sheegnay markii aan macnaha gabadhaas aroos ku dhigtay ayaan weydiiyey information ahaan. Waxay dhahan waan ballan qaadaynaa, annaga nal kuma damino dad. Dee nal haddii la damiyo mugdi, dadkaaba isjiiraya sooma?
Aad iyo aad.
Dadkaaba isku dhacaya.
Oo waqtigoodana ka khasaaroobaya.
Ha, waqtigiina ka khasaaray. Tiiba xataa jirareedoo soo luday oo arooska timid ayadoo maaragtay dhacdhacaysa oo ama taleefonka hilmaantay ama gabsaa. Dee hadda marka aniga adiga dil lagu damiyo miidiyahana joogno, dee see noqonaynaa?
Dee waa Ilaahay baa ku xaaladda.
Dee waa dhiba.
Aad iyo aad, waa run wallahi.
Marka dhibkaas inay dadkeenu ka baxaan, jacayl aan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed ayaan u gudbinayaa oo anigaba igu dhacday.
Waa run.
Anigoo musqusha ku jira markii la iga dansaday oon gaarigii qaadayo, qofkii qaadaya wejigiisii baan waayay, dadkii raaci lahaa.
Wada lagaa tegay.
Dee waa meeshii de marka la duweyno walbo.
Weliba inakuna Soomaali dadka lama gelino agreement, lama gelino contract. Markaan lacagta bixino waxayna wada siino, khalaas.
Walaal, qaynuunkayba ka baxsan tahay qofka in nalka lagu damiyo.
Aad iyo aad.
For safety-ga kuma jirto dadku. Ani communitan ka shaqeeya. Qofka nalka in lagu damiyo, dad mujtamaco intaa la ego isu yimid, ilaa qofka ugu dambeeya uu ka baxo, sharciga waa inay bartaan Soomaalidu. Lama ogola in nalka la iska dansado.
Soo ma ogid?
Nacam.
Lacag baad bixis, intaasoo kun bay naga qaataan, 5,000, 4,000, 6,000.
Sax.
Dee sharciga qaynuunka siinaya nalka in lagu damiyo. Disable baan leenahay, islaan dhegale baa jirta, mid indhalaa socota, ilmo yar baa socda, maanta socota, arooska qof walbaa usoo laabkacayo imaanaya.
Nacam.
Marka Soomaalidu dhibka ayaga isu keena, agreement lama galaan qofka haddii dadkan injury gaaro intaa la eg oo nalka laga damiyo, inay ku dacweyn karaan ninka ownerka iskale hotelka.
Alright.
Waana wax lagu dacweyn karo qaynuuna. Bal sharci yaqaanadeena Soomaalida su-aashaas maanta waa u bandhigaynaa, ha ka jawaabaan in intaasoo mujtamaca meesha iskugu nalka laga dansado. Dee walaal, qaynuunka ma qorahayo.
Oo lacag loo soo celin hadhow.
Lacagna laguma soo celinayo, dee dhibaato ka weyn oo lagu geystay. Wixii kaa dhumay hadhow mobilka hadduu kaa dhumay, jaakada hadaad meesha kaga tagtay, dadkii baaba xataa injury gaarahaya oo jaranjarooyinka ayagoo ka degan nalka laga dansanaya.
Sharaxaadna waa adiga daarka quruxda sharaxaad.
Ha, aad iyo aad.
Different style, different design, any color buu qofku doonaya insha Allahu tacaala, hadday noqoto aroos, even the colorka qofku isagaa choose garaysanaya.
Aad iyo aad, ha.
You can choose the color.
Asaga colorka Ay color uu kuraasta samaysto ama daahiyada u dhaal igu xiro waa loo sameynaa walaal.
Nacam. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Fahan Aadan Guud. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa hoolka cusub ee kusoo biiray adduunka. Weliba xaafadda nasiibka wala maanta waa reer North London, Tottenham qolada degan baa dee maanta naga horeysaba. Laga yaaba insha Allahu tacaala this Sunday inay ku samaystaan aroos ama xaflad insha Allahu tacaala.
I hope.
I hope so insha Allah. Haddii waxaan furaya khadka telefoonada, qofkii doonaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba inuu gala qayb qaato wiiga dambe insha Allahu tacaalana. Beeraha dambe waxaan soo wadaa creamka Udulayd oo sii cusboonaado qaybtii haaraha dumarka, wejiga haaraha dhibaatada ku haysato ama finan ku caawin doona. Marka kambanigan haddaan haddaba usoo noqono walaalo, Tottenham dadku say u gaarayaan haddaan halkan anigu nahay bas?
Dee waxay leedahay tareenadii, basaskii Soomaalida ugu badanaaba deganba, maba ahanba wixii loo tilmaamayo.
Sax.
Aroosyo way u aadaan qof kastoo Soomaaliya wuu tagaa Tottenham.
Waay. Telefoon baa ku jira la yidhi, bal khadka teleefoonadan kusoo noqono. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadka cunaha la haystaa engineer Yare Maxamed Yare, bal khadka xiga insha Allah aan eegno. Halo, asalaamu calaykum. طبعا waxaan doonayaa marka barnaamijka soo galaysaan codkiina oo faseexa, TV oo ka fogaataan, telefoonka igala socda khadka telefoonada si fiican insha Allahu tacaala aan isu maqalno. Marka barnaamijkaasna maanta idiin soo bandhigay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum.
Maca waan kusoo dhaweynaya.
Halo.
Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka macaani. Magacaaga?
Waan leeyahay macaanta, isku filan Maxamed yaa lidhahaa.
Haye, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Nairobi.
Nairobi, Kenya. Waan kusoo dhaweynaya walaal, inkastoo aad naga dheertay adigu Nairobi. Maxaad oranayd barnaamijka ka oranayd maanta walaal, ama hodheel hoolka quruxda badan la idiin soo bandhigay?
Sidoo kale hareer maxaa agteyda maaha dhagaxa kuma darsan karan.
Codkaaga maqli maayo walaal, cod kor igu qaad. Khadka uu ka go'ay inanta Nairobi kasoo hadlaysay. Insha Allahu tacala way igu soo noqon doontaa walaashay. Inagu waxaan doonaynaa marba wixii cusub bulshadaan usoo bandhigno. Maanta Fahan waxay tii Soomaali badan baa dhibaatooyin dhanka hoolalka haysataa. Haddii lacagta la bixiyaba dadkeena nima yaqaano. Qof markaad lacagta siinaysid, waxaad siinaysid iyo qiimahaad siinaysid ogow inuu qiimo u qalmo noqdaa. Waxaa jira sometimes waxaa dhaca dadka xitaa marka ay dadka u talagaleen baa jira hoolal, marka dadka loogu talagalo 300 baa imanaya ama 200 baa imanaya, dad ka bataan, dadka yaraada intaasaa nagu filan oo ma soo qof kale sooma gelin. Idinka sidaa arrintiina u dhacda mise qofkii soo gala waa la xisaabaya?
Horta hore inta limitka ugu dambeeya waa 350-kaas. Kama badnaan karaan.
Waayo.
Laakiin way ka yaraan karaan.
Haye.
Inta ka yaroo dhan way qaabilayaan.
Waayo.
Xataa group iswata, dad wada cashaynahaya, dad baartiyo dhalasho ha.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Maanta telefoonada malaa cillad farsameed baa naga haysata insha Allahu tacaala. Waxa ku dhacay magarna way isjarayaan telefoonada, laakiin waxaan insha Allah ka rajaynayaa injineer Maxamed Yare inuu telefoonada inoo hagaajin doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macaani, magacaaga?
Faiza.
Faisa, ka joogtaa walaalo?
Amaal, waan ku salaamaya, waxaan joogaa from Bristol.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya waal macaani Faisaay. Maxaad igala qayb qaadan?
Programkaagana aad baan u jeclahay runtii.
Allah yacizak walaal, waan ku jeclahay. Haye.
Maantana waan la kulmay oon Ilaahay qudradiisa.
Maasha Allah, aad iyo aad nasiib.
Barnaamijka iyo gabadha kula fadhidana horta waan salaamayaa, maasha Allah, sida fiican noogu sharaxday.
Jazaakum Allahu khayran.
Nacam.
Maasha Allah, beenteedana maaha oo baradii Soomaalida tahay hadiidin.
Allah yacizak.
Waan way ku mahadsan tahay gabadhaas, mogtahay? Waa aragtida qofka bini-aadanka uu leeyahay, mogtahay?
Aad iyo aad. Nacam.
Way Ilaahay baa ku siiyey, waa hibo Ilaahay ku siiyey. Mogtahay?
Maasha Allah, idinkaa isiiyey, Ilaahayna uu isiiyey, idinkuna waa isiisan, waa mahadsantay.
Ha, marka wixii Dadka public dadku way sharaxaan mugtahay qofku wuxuu yahay.
Nacam.
Marka anagu waan ku sharaxnay, waa hiyo Ilaahay ku siiyey, waan kugu support garaynaynaa, aadna waan kuu jecelnahay macaantay.
Anaguna ana waa idin jecla walaal, aad baan kuu salaamaya Faisaay maanta.
Waxaan jeclahay hoolkaas dadka ugu horeeya lagu invite gareeyo inaan noqdo, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Welcome walaalo.
Waan kusoo aad baan kuu soo dhaweynaya Faisa, discount fiican oo lagu siinaya insha Allahu tacaala.
Okay walaashay, waa mahadsantihiin.
Dadkaad jeceshana u sheeg walaal, wixii fiican ee qurux badan baa anuu idiin soo bandhigaya barnaamijka doorka haweenkana waa lagu samayn doona insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waan jeclahay, waan jeclahay insha Allah inaan ka soo qayb.
Ciise xabiibti Faisa, Aad baan kuu salaamaya Faisa, sida quruxda badan la walaale ee sharafta leh ee quruxda badan la barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka maanta igala qayb qaadatay, oo maanta walaashay fahanna ay tiri anigu wixii inankeeda ku aroostay hoolkan, marka waxay wixii la jecel yahay lagu soo bandhigo insha Allah. Barnaamijka doorka haweenka udulaadna waa lagu qabanaya oo iyadaa ka mas-uula.
Kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynaynaa Faisaay, waa ku sugaynaa insha Allah.
Allah Ciise. Faisa khadka way ka baxday, bal hadda khadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo walaalo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamaya wal, magacaa? Magacaa?
Amaalkiisa miya?
Waa ku jirta khadka walaal, magacaa?
Waxaan
Halkaa joogtaa maanta? Khadadkiina waxaa la mooday inay si yaro jam isku yara yihiin oo malaa farsamo awgeed ama distance-ka dheer ay ka hadlayaan Soomaalidu. Dee weliba waxaan jeclaan lahaa maanta dadka UK ku nool iyo nawaaxigeeda nala soo hadlaan, waayo hoolkan wuxuu ku yaallaa London buu ku yaallaa. Halo, asalaamu calaykum. Fahaney, dabcan wixii fiican baa waxbaa ku yara dhacay, laakiin mushkilad ma laha, wayn wadana arrinteena. Hoolkan aad tiri wuxuu ku yaalaa Tottenham, xaafadda North London. Dabcan dee lucky because waxaa North London waxaa ka baxa Soomaali fara badan baa joogta, boqolaal kun oo Soomaali baa ku nool North London. Halka haddaan daawado sharaxaada quruxda badan la waad aragtaa siday meesha u nidaamsan tahay, colorka quruxda badan le weddingka qofkii doonaya party inuu ku samaysto, stagekaas waa stageka aroosada la timalakan, waaba cajiib iyo maalmaha jacaylka la sameynayo, love days maanta falan.
Amaale, adaa sheekada ku watee.
Look at this.
Intaasoo color buu ka kooban yahay. Colorka qofku jeclaystaa daahiyada iyo dhulkaba looga dhigahaya, ma ujeedi sida loo kala bedelaya?
Waan arkaya.
Marka adaa samaysanaysid colorkaad jeceshood sheegataba iyaga kugu xirayaan daahi iyo dhulkii iyo stagekiiba.
Iyo kuraasidii iyo miiskiina.
Kuraasidiina Dee maro unbaa lagu xiraa, maradaasay kuu bedelahayaan oo colorkii adigu aad jeceshahay.
But like, look at this.
Yeah.
Maasha Allah, wayna kala iyo si u kala waawen yihiin.
Haa, fiiri hoolashu dee hal hool xataa ma aha.
Waa dhowr Ha, waa dhowr isugu tegay meesha.
Ujeedaa? Waa dhowr hool oo kala kala duwan.
Maasha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali fara badan inay la soo xiriiri doonto oo ay kasoo qayb qaadan doonaan, ay oran doonaan maxay kale xagga cuntada de waxaa tiri waa Hindi.
Insha Allah. Cuntada lagamaba sheekeyn karaba walaal. Markaad cunto, Soomaalida waxay dhahaan wixii aragiisa ku deeqa oo intiisa ku deeqda.
Aad iyo
Markaad dhadhamiso waxaad isleedahay aroos kasta oo qof Soomaaliya jeceshahay waxaan midyaha i keenay waa intaa. Dee walaal, qofku wuxuu jecel yahay waa inuu walaalihiis u bandhigaa USA ka xastin.
Waa run.
Meeshaan car parking waa free.
Ya salaam.
Cabitaanku waa unlimited.
Unlimited drink.
Maxaa drinkiga, cuntadii oo maaragtay noocii aad rabto lagugu sameynaya, tii Soomaalida iyo tii Bakistaanta iyo tii Hindida oo kale nooca oo sida adiga aad dalbato lagugu sameynahayo.
Waaya.
Videogii War meelba ma aadaysid baan ku dhaha, wixii dhanba meeshay kugu dhex jiraan walaal, wixii dhanba.
Ifa gawaarida. Waa qarso ay sheegeen.
Ha, hadda wiil baad wacaysaa, wax duubo io imo baad leedahay, kii musawirkaad wacaysaa lagaa soo daahaya meesha, wax kaa soo daahaya male, wax walba walaal meeshay ku dhex yaalin. Marka adiga un baa soo labisanaysid, arooskana usoo labisaysa, waad imaanaysaa, lacagtana waad iska bixinaysaa, iska quuraysaa.
Iyo limousine gaariga xitaa lagu soo qaaday.
Wax walba limousine-ka waa lagu dalbahayaa. Bulshada Soomaaliyeedna aad bay u jecel yihiin oo ugu soo dhaweynayaan. Marka waxaan jecelahay inaan usoo bandhigo dadkayga, maadaama aad aan u jeclahay dadka Soomaaliyeed oo aniguba qayb kami qof kamida aan ahay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka walaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada hoteelkaas. Waa hotel aada u qiimo badan, waa hotel ummadda Soomaaliyeed anfacaya, inta maqal iyo muuqaalba ii jeeda i maqlaysana, oo UK degan. Ila qofkii kale kii asagu yimaado waddan kale kasoo dhoofana, dee waanu kusoo dhaweyneynaa walaal.
Oo waad ka
Laba teleefanada labada qof oo Soomaalidan sheegnay hala soo xiriiro.
Hala soo xiriiro.
Waxaa laga yaabaa mid maanta naga maqlaya Maraykan ama Canada inuu dhaho hotelkaa laga sheekeynayo aan ku dhigto xafladda. Dee welcome, ama outside London ba degan.
Nacam.
Aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Waxaa kale mar walba hoolalku matalan daawimka colorradan quruxda badan la dee anigu is amazing, maca kushimadii baa yaalla, kuraas xitaa fadhi carbeed baa yaalla, soo maha?
Ha.
Is Arabian sit.
Maasha Allah. Lagamaba sheekeyn karaba.
Oo insha Allah ma Ilahay waxaan ka baryaa bal telefoonada aan eegno.
Greenka arag.
Engineer Xaamid, maxaa telefoonadii maanta cunaa haysta bisinkeeda? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid, magacaaga?
Walaal Khadar la London baan joogaa.
Khadra, waan kusoo dhaweynaya London. Maxaad maanta barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Maanta Fahan waxay inoo wadaa hoolkaa quruxda badan leh ee maanta insha Allahu tacaala qurxintiisa iyo dee hoolalkiisa iyo siduu yahayba aan idiin soo bandhignay, North London ku yaala. Ha Khadra, maanta insha Allahu tacaala khadadka telefoonada waa iska nasiib, wax walba nasiib buu Ilahay subxaana watacaala dunida usoo dejiyay. Wax laga yaaba khadadka telefoon in yaroo ciladan leeyihin oo isgoynayaan. Marka Engineer Xaamid baa inoo ka mas-uula xagga telefoonada maanta oo nasiib u leh. Marka waan sugaynaa bal in telefoonadu inoo hagaagayaan. Waxaad ii sheegtaa kala fahmay walaalo, Soomaali baynu nahay insha Allahu tacaala, wadankana in muddo dheer baynu joognay. Maxay inaka haddaynu Soomaali nahay, maxay inoo diiday inaku iskeen midaan leenahay aan u furano intaas qof isu tagaan?
Walaalay, anigu kolley Business anigu ma ihi.
Oo dunidan baynu ka baxnay.
Dad Soomaaliya oo business weyne way jiraan, hadday furanahayaan lacagta ugu badan bayna ka heli lahaayeen.
Maasha Allah.
Marka my advice hadda dadka Soomaalida oo jeebkooda buran yahay oo dhaqaalaha fiican haysta, war walaalayaal, hameen walba waxaa nala ka qaataa intaasoo lacaga, ayadoo iga tahay Soomaalinimo. Hal hotel oo kuwaan meelaha nala soo macnaha nala ku soo dhaweynhayo oo kale haddaad furataan, lacag badan baad ummadda Soomaaliyeed ka heli lahaydeen.
Waa run.
Waxaan jeclahay inaad fikraddeedaas maanta aad ku dhaqaaqdaan oo hotel weyn aad furataan, ummadda kusoo dhaweysaan, lacagta aan idiin keenno oon ka maarano qof af kale ku hadlaaya iyo oo wixii dhanba intaas aan sheegnay oo hadda halkan ka kooban tahay aad ku koobtaan. Videogii, car park waad heli kartaan walaalayaal. Dhaqaalihiina intaad meelo kale gelinaysaan oo maaragtay nolosha lagu dhexdaad noqonaysaan.
Waa loo baahan. Soomaalidu way gaadhay horumar fara badan, laakiin haddana waa inay
Dhaqaalahooda ugu badan Soomaaliya gashaan, waa nolosha lagu dhexal. Isagoo halkan degan buu Soomaaliya gelinaya. War halkan baa doolarna ka heli, inta Soomaaliya iska aadan iska biilan lahayd. Walaal, dee iga raali ahaada raggiina maaragtay businesska oo lacagta haystee Iyo dumarkaba dee walaalayaal.
dumarkaba dee. Hadda lacag dumarka ku dhantay be.
Ha walaalayaal, furtaan idin leeyahay hoteelka, waad aad baad Soomaalida uga faa'iidi lahaydeen.
Aad iyo aad may dad badan insha Allah ku dhegeysanaya maanta jira.
5000, 6000, 7000, 8000, 9000 baa wallaahi laga qaataa aroosyada qaarkood.
I know, I
9000 dad baa ku dhigta aroosyada.
Saxiix.
Markay jeeb Soomaaliyeed gasho.
Waa ma insha Allahu tacaala Soomaaliyeed way iman doonaan, maadaama aniga sharaxaada bay dishay, maadaama sida design is a very beautiful design, you can see the colors even.
Markay gasho jeeb Soomaaliyeed,
Marka waana hotel weyn oo saaxad weyn buu leeyahay, saaxad weyn.
Xataa dadka kale oo ajnabigoona maqlaya waa u sheegaynaa.
Nacam, aynu ka oran karnaa.
A new Exciting banqueting hall has opened in Tottenham For wedding, video and photograph, stages, car here.
Tottenham baa laga furay. Tottenham waxa weeyaan Roadkiisu 502 iyo 580 High Road, High Road, insha Allah tacaala.
everything. Tottenham. Information Waxaa waaye sarabanquetin.com, www.sarabanquetin.com.
Telefoon baa ku jira fahanay. Hello, salaamu calaykum. Maanta telefoonada inkastay nagu dhib yihiin. Hello, salaamu calaykum. Hello. Maanta telefoonadii malaha fila iska. Hello, salaamu calaykum. Waxbaa jira, waxaa jirta cillad baa jirta farsameed oo cunaha la haysto telefoonadii, laakiin maa mushkila, mushkilad maaha. Telefoonada hudheelka waxaa kala socon kartaan shaashada Somali Channel iyo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaba. Soomaalidaasaan maanta usoo bandhigaynaa waxaa quruxda badan leh walaashay Fahna inoo wado. Fahna, inta badan hudheelkiina ma booking baa, booking kasta, house booking saa loo booking?
Taleefonkaad soo wacaysaa, markaasaa bookinka lagu sameynaya. Walaalayaal, jidkan haddaan idiin sheego, af Soomaalida kugu sheego, waa 502.
Telefoon baa ku jira. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. No problem today, the phone is, you have the problem. Cilada baa xagga telefoonada maanta inaga haysata, dhib ma lahaye. Marka booking waa
Ha, jidka waxaa weeye magaciisa waa idiin sheegnay. Marka jid lambarka hoolka oo albaabkiisa ku qoran waa 502 508.
High Road.
502508 High Road, N17 9JF.
Waaye, marka bookingku marka ma telefoonada lasoo diray?
Taleefonkaa lagu buugaraynaya ama waad imaanaysaa.
Hello, salaamu calaykum. Hello. Telefoonada way isjarayaan maanta, ma mushkila, nasiib kuma lihin, laakiin waxba ma lahaye.
Weliba waxaan kuu sheegay inay dadka ugu badan oo Soomaalida ay degan yihiin Ay Tottenhamna ku badan yihiin.
Tottenham. Waa xaafadda
oo aroosyada ugu badan ay ku dhigtaan hoolal yar yar oo aan qiimo lahayn oo nolol kala dansanayo.
Xaafadda Soomaalida.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ha.
Waa soo hooshi labaad, soo hooshi labaad. Tottenham.
Way ku dhigtaan aad iyo aad bayna Soomaalida ugu badan tahay. Mujtamaca ugu badanna Soomaaliyeed waa West London iyo Tottenham bay degan yihiin.
Waay, qofka hadduu for example isagoo arooskii joogo walaalo injury ku noqdo meesha, taa ma ka fargaraysaan?
Telefoonaa la wacaya, ha, wax kasta wuu leeyahay oo fire exitkii, ambulance waa la wacayaa, first aidki waa leeyahay, wax walba. Dee walaa hotelka hotel caalami ma ahan hoteelada baabariqiiska ah, hoteelada iska yaryaro maaragtay aan xataa qofkii markuu wax gaaran injuriga aan faashad lagu qabtay iyo xataa wax dhiigga looga tiri aan lahayn, wax walbuu leeyahay walaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baa looga qiimeynaya.
Nuuraddiin oo xagga Soomaalida u qaabilsan iyo inanta Amal la yidhahdo, labadaasna waa idin soo dhaweynayaan, soo maaha?
Ha, Nuurudiin Xasan iyo Amel. Gabadha leeda Amel.
Iyo inanka la yidhahdo Jay iyo Amiin, labadaasna waa labada
Jay iyo Amiin, ha, waa labada mulkiilayaasha ah. Jay iyo Amiin waa laba wiil oo midna kasoo jeeda Bakistan, midna India.
Halo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, codkaagu aad buu isoo gaadhay. Magaca walaalo, magaca? Halo, halo, maxaa ku qabsaday codkii? Asalaamu calaykum, waanu maqalnay. May maqlaysaa walaalo? Nasiib darra maanta telefoonadii baa, subxaan Allah, Ilaahay nagu yara dhibay, laakiin dhibaato ma laha. Faham baa joogto, telefoonba ka badan. Haye fahanay, bal waxaad ii sheegtaa kale markaa idigu insurance waa leedahay qofka hadday dhibaato ku dhacdo?
Ha, wixii first aid ka dhan waa leeyahay. Ambulance-tina minutes bay kusoo gaaraysaa. Meeshan waa Yurub, waa la wacaya, laakiin hoolasha Soomaalidu ay u raacaan ama kuwa community-yaashu ay dadka free-ga ku siiyaan male waxaasoo dhan.
Waan garta.
Marka Soomaalida waxaan rabnaa, waxaa la marayaa qarniga 21aad oo ay digital shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida weli waxaad u qabtaa inay weli ay jiifaan oo aysan waxba la socon adduunka. Adoo heli karta meel sidii lagu ixtiraamahayo oo lacagtaadii aad ku raaxaysanaysa, lacag baa kaa baxaysa intaa tira la ega oo dadkii ku yimid ayagoona xanaaqsanayn aysan ka tegin.
lacagtaad ku raaxaysan
Maxaa ku qasbay meelo nalka lagu daminhayo?
Dadka soo dhaweyn.
Oo Adoo faraxsan baa timid, adoo xanaaqsan aad ka baxaysid. Dee walaal, wax ma aragtay loo dul qaadan kara maaha. Imise aroos baa intaanu isdhisno, intaasoo qarash isgelina, annagoo xanaaqsan kasoo tagna.
Oo de ama leyrka leedu ku damiyey.
Leyrkii wax walba la isku daminahayo.
Waan gartay.
Marka
Haddana soo noqono inta badan cuntada dadka waxay tahda ma gaadhin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga?
Wala Barwaaqa la yidhahdaa. Si fiican way maqlaysaa?
Maasha Allah, nice name.
Waa codkaagii bal koowaad si fiican noola, insha Allah nasiib ku yeeshay maanta telefoonada dhibaata naga haysa. Barwaaqo, magacaaga way cajibiye saaxiib. Halkaad joogtaa, Barwaaqo?
Thank you. Iyana sidaan TV iska gaabiya.
Haye macanto, naaqus walaal qalbiyey. Magacaagana waad ii sheegtay, Barwaaqo. Barwaaqo, cod macaan.
Maasha Allah.
Barwaaqo.
Waad mahadsantay walaale. Waxaan tidhi hablaha horta bal telefoonka u tijaabina xagga cilada tahay iyo inay dadku yara aamusayaan.
Maya, dadku may aamusine, barnaamijkan lagama aamuse. Telefoonadii baa nasiib maanta, laakiin kaagu si toos imika aan ku maqlaya. Barwaaqo, waxaan ku hadlaynaa maanta holkaa quruxda badan. Mala nabad joogta marka hore adu walaalo?
Haa walaa, Islanda baan jooga. Way naga yara fogtay Tottenham, laakiin dhib ma laha. Meelo ka fog fog baa loo tagaayo dadku soo karaystaan oo lacagyo fara badan lagu soo karaystaa, laakiin alxamdulilah.
Aroosada. May nala-
Ma Soomaaliya walaal ma kusoo yara dhex dhacay? Waxaa le Soomaali hotelka mise
Maya, dadkeena kale Soomaaliya soo ninkan doona Soomaalidu inay ku daydaan, ay furtaan, way la shaqeeyaan walaalo, insha Allahu taala. Waa Somalian community waxa isku wada jira, laakiin waa nice people, Indian people oo inama aad iyo aad u dhalinyara Pakistana oo maxay tahay Soomaalina la shaqeyso. Inanka Nuurudiin ba aad ula shaqeeya, inan kale. Markaa Soomaalida si fiican bay usoo dhaweynayaan, wax fiican, maadaama dhibaatooyin fara badan ka arkay inan Soomaaliyana weliba ka mas-uula, waayo isaga dadka usoo bandhigaya dadku may garanayn. Marka inankaasoo weliba reer Carabtaay oo daacada baa Soomaalida ka mas-uula oo dadka keenaya.
Maasha
Marka waa hudheel aad u qurux badan. Insha Allah barnaamijka doorka haweenkan aan ku samayn doono maalin kamid oo kasoo qayb geli doonta, Barwaaqoy.
Maasha Allah, thank you walaalo. Waxaan arkay sawirada, aad buu qurux badan yahay, waana weyn yahay bay la tahay sidan
Aad Aad buu weyn, qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa yani chance badan baad helaysaa, yani you can any colorka doonto, xitaa designka adigu design garan kartaa, dooran kartaa your own idea.
Oh, good, maasha Allah. Waxa marka ma open baa time mise sidii waxa la sameynaya xiritaan iyo yani waqti baa loogu aad ku yaraysanaysaa?
Waqtiga adiga aad qabsato, abaay Barwaaqo, su-aasha anaa ka jawaabaya, Amaal kama jawaabi karto.
Nacam.
Waqtiga adiga aad qabsato, ilaa meel walba waqti baa lagu heshiiyaa, ma ogtahay?
6.
Waa
Ilaa waqtigii aad macnaha macquul ah. Aroosyada waarta mar walba qaar 2 lagu gaaraa, qaar waxaa lagu gaaraa 1, qaar waa UK, soo ma ogid? Mideeda kale, Barwaaqoy, su-aasha aan ku weydiinahayo oon rabo maanta inaad bal nooga mara kacdo haddaad og tahay, miyaana aroosyada nalalka nala ka dansan annagoon weli saacaddii dhammaan? Miyaad aragta weli?
Ha, waxaan arkay wax fara badan walaalo. Way dhacdaa, way oo inta lagu weliba la odhanaya ka baxa, ka baxa, waqtigu idin dhamaaday.
Telefishin international fadhiyaa.
Inaguna Soomaaliyaynu horo saqda dhexe ayaynu tagnaa sidaynu intaynu wada bilaabi lahay.
Meesha 7da kaale la oranaya ama 6da kaale. Waxaan imaanaa 11kii, 12kii, waqtiga dhamaanaysa saas inagu. Laakiin dadka kale, Yurubiyaanki ama Hindidii, Eeshiyaankii early bay imaadaan, laakiin ninka arooskeeni baa 12kii waan sii 12 goormaynu seexanba, waqtigana dhaaf be.
Ummaddu ma caalamku waxay dhigtaan maalinta iyo waqti fiida, laakiin inagu mooy habeen socodka malaa dee waxaynu reer guuraabaynu hayno, dee halkaasaynu kala
Aynu ka qaadno, ma waynu bedelayna insha Allahu tacaala. Ilaahay aynu bedelan doonaa.
Barwaaqo, waxa naagaheenu waa dee dumarkeena waa dad mas-uuliyiina oo mas-uul ka ah odagii iyo ilmihii, markay soo kala hagaajiyaan kadib bay soo baxaan.
Marka waqtigaas aad
Marka waqtiga apologize, taas anaa idiin sheegaya, waxaa weeye.
Thank you walaalo, thank you, aad baan idin salaamaya labadiina. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye.
Ku salaamaya walaal Barwaaqo.
Waad mahadsantaha, Barwaaqo.
Hay
Calaykum salaam.
Aad baad mahadsantahay, sidaad Barnaamijka igala qayb qaatay.
macaan tahay, waa mahadsantaha walaashay.
Barwaaqo waa codkii ugu horreeyay fasiixa ee si fiican noola hadlay maanta barnaamijka nasiibka u yeeshay.
Aad iyo aad.
Dabcan inaku haddaynu Soomaali waa runtahay, saq dhexaynu soconna, taa inagu kalifay saq dhexana maaha, saq dhexa jacayl aynu jecelnahay inaku, laakiin carruurteennii markaynu seexino un baynu dee baxaynaa, meel walba dhan walba raalli gelino. Laakiin haddaynu la yidhahdo labada kaale ama afarta kaale ayaa carruurta haynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macaana telefoonka insha Allah wuu noo hagaagay. Halo, magacaa?
Naciima walaal.
Naciima iyo haya walaal Naciima, kusoo dhaweyna. Ka joogta walaal Naciima?
London.
Aad baan kugu soo dhaweynaya walaal Naciima, adoo mahadsan barnaamijka maanta quruxda badan leh, hoolka cajiibka ayna wada faham baan ka hadlayna. Walaal, maxaad ugu darsanaysaa barnaamijka?
Walaala, hoolka aad buu xiise u leeyahay oo noo farxad geliyey, laakiin waxaan walaashay Fahan weydiinayaa, Eeshiyaanka badanaaba inta hoolalka aanu ka kiraysana ayagaa u badan.
Waa run.
Marka haddee ma xiisaha ayaanta hore aba mase waa wax oo sidaas u socon doono hadda walaashay u sheegayso? Because inta iyagaa u badan waxaa nalalka nagu damiya, waqtiga nagu waxeeya, cuntadii iyo bahalkii dadkii ku ciqaaba, depositka hadhow kaa inkira qaarkood.
Good question.
Marka Eeshiyaan badan baynu lalahayn awaleeto, maxaan ku yidhaahdaa
Haye, ka jawaab Fahan.
Walaal macaan, su-aashaas anaa kaaga jawaabay. Nimankan keligood ma ahan, maadaama laba qof oo Soomaaliya ay ku jiraan oo ay macnaha waanu u sheegnay dhibka aan ku qabno hoteelada kale. Marka ballan bay naga qaadeen inay dadkeena si fiican usoo dhaweynayaan. Mideeda kale, laba qof oo Soomaaliya ayaaba maaragtay aad soo maraysaa oo taleefanadooda aan idin siinay oo shaashadana aad ka fiirsanaysaan. Waxaa weeye ma ahan sidii nalalka nala kugu duminaya oo dhibkii aan ka sheekeynaya hore. Haddaad programka gadaal kala qabsatayna haddaan kugu soo celinaynaa. Waxaa weeye annagu waa u sheegnay, waxaan dhahnay dhib badan baa qabnaa, mujtamac badan baa nahay UK degan, nalalkaa nalka sidaa. Annaguna waxaan jecelnahay muslim jeceyl bay naga tahay. Ayagu waxay dhaheen anagu different baana, nal idinka dansan mayno, waqtigaad nagula heshiisaan si macaamila adigoo qof meel Soomaali qof ka kiraysta camal ayaan idinla dhaqmaynaa. Ma garata marka abaayo?
Waan garta marka walaala.
Marka ma ahan anaga Eeshiyaanku dhibkay namarsiin. Anigaaba wiil ii aroosoo kuu sheegay, dadkii oo kala daadsan bay nalalka inta nagu damiyaan baan meelaha ka baxan. Xaggee ka baxaa? Meel alla nalka haddii lagaa damiyo dee halkeeda aadaysaa walaa?
Halkay ugu dhacdaanba
Meel
oo dadku isku daadanayaan jaranjarada.
Ya, dadkii waa dhib badan baa nagu soo wada gaaray.
Subxaan Allah,
Marka xataa qof baa injiru gaari kara. Soomaaliduna ma dhahdo war nalka see noogu daminaysaa dadkii. Dad baa mobiiladii ka dhumaan, dad baa maxaa ti isheeg gawrsaarihii iyo wixii xataa meelaha kaga taga, dad baa iyagoo suuliga ku jira, dad baa qofkay raaci lahaan iyagoon ujeedin. Dee nalka Ilaahay naguma damiyo, ma fahamti?
ka dhax
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wayna nagu sameeyaan ama been baa sheegaya abaay?
May, may.
Way nagu sameeyaan, wakti nama siiyaan.
ma insha Allah waynu ka baxaynaa dhibaatadaas oo dhan baynu ka baxaynaa.
Marmar bay ayagoo wuxuu ugu dambeeyey la marahay aroosku markuu baxay nalalka sam dadkii taagtaagan,
Waa dhacda, waa dhacda.
ma fahamti?
Way dhacda, way dhacda, haa, way dhacda.
Haye walaal macaanta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay borogramka nagala qayb gashay.
Waa mahadsantihiin abay, aad baad u mahadsantihiin.
Aad aad bay u mahadsantay walaashay sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Dabcan way dhacdaa horta mashaakil soo dhan wada dhacaan, laakiin inaku waynu lahaanaa hadalkeenu adkaada markaynu qofka la dhiil garaynayno Soomaali ahaan.
Ha.
Qofka waynu iska dhicinaa oo shuruuda ka dhiganaa, lacagtan la wada qadimin. Haddaad laakiin lacagta wada qadimtid oo ku dhamaatay lacagtaada, waa inta ugu horse depositka aan ahayn lama wada qadimto, waayo haddii lacagta lagaa wada hor qaato khalaas, adna arooskaad ugu tala gashay ama ha lagugu xidho ama ha lagugu baktiyo ama waqti ha lagugu yareeyo, adaa faultka iska le. Aniga waxaan kula talin lahaa meesha markaa soo aragtaan oo wax walba ka eegtaan oo dhan walba oo cuntada xitaa ka tis ifan xitaa cuntada markaad doonaysaa inaad aroosada samaysanaysaan soo arka, ha la soo eego cuntadii ma dhan tahay, ma wixii la doonayaa. Khadka insha Allahu tacala. Halo, halo, halo,
Ha.
asalaamu calaykum.
Ha.
Magaca walaal?
Ha.
Haa baa tiri, haa baa tiri, laakiin magacaagii baad sheegin. Haba Soomaaliyeed waad nagu soo noqon doontaa. Marka lacagta idinku marka hore la kala heshiiya, markaasaad qofka wixiisa u dhamaysa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hello.
waan ku salaamaya wal, magacaa?
Hello.
Waan ku maqlayaa. Halo,
Ha walaal.
aad baan kuu salaamaya wal, magacaa?
Walaal Axmed baan yahay.
Axmedow, aad baan kuu soo dhaweynaya wal, halkaad joogtaa?
Walaal, su'aal baan weydiin karaa?
Ha.
Su-aal ku saabsan barnaamijka, Axmedow, wax ka baxsan barnaamijka markuu barnaamijku dhamaado.
Walaal waa ka xumahay. Aad baan uga xumahay horta jalada ka xiranahayo.
Waan garta.
Laakiin hablo sharaf lahaa tihiin. Marka ugu horeysa arooska markaad bilaabaysaan qur-aanka ma lagu bilaabaa?
Ha,
Qur-aanka waxaana
waa qur-aanka ma dee muslim baan nahay, qur-aanka waa ku furaa aroosyada. Ha, su-aasha anaa ka jawaabaya.
Okay, su-aashaas reerku wuxuu ku baraka badan yahay oo haddii faa'iido laga rabo In maaragtay uu kala difan yahay aroos walba, aroos kala uu ka baraka badan yahay kana khayr badan yahay. Laakiin haddii lagu bilaabo inta meel la iskaraacsado, dadku u wada xanaaqo, waxaa laga yaabaa in reerkaas barakalaan u noqdo. Marka waxaan u malaynayaa hooyooyinkiin inaan inta loo ciyaaray qoryo loo riday oo hal gaaf inta la ciyaaray keliya laga ciyaaray, laakiin dadku aada isu jeclaaday. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa hadda baahan markay aroosada aad ka sheekaynaysaan telefishinka haddaa u diri lahaydeen oo sadaqa idiin noqon lahayd, reerkaas waa bulaali lahaa. Marka intaasaan ku darsanahaya dadka.
Axmed, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay walaalo. Horta anigu aroos aan bilaa arooska Soomaalideena, haddana Soomaali dhaqanka aad baan u haysanaa. Aan kuu jawaabayo. Wax walbo aan aroos la sameeyaba, buug warqad baa lasoo qaataa. Marka ugu horeysa aayadaha Qur-aanka bay ku bilaabaan. Mar labaadka waxaa lagu xogsiyaa xadiis loo duceeyey arooskii aroosadda. Mar saddexaad baa la galaa dadkii kasoo qayb galay iyo inankii inantii loo mahad celiya, arooskii loo mahad celiyay, martidii kasoo qayb gashay, inanka hooyadii, aabihii. Marka waxaana bisan lagu bilaabina horta baraka male, waynu ognahay. Anu mana arag aroos bilaa Qur-aan lagu akrinayo. Qof walbana Soomaaliya Qur-aanku haddii xitaa la waayo sheekhii maalintaa ka akrin laha Qur-aan meesha, qof walba meesha jooga Qur-aan ku akrin kala oo nini ama gabadh xijaabani. Marka Soomaalidu way ku bilowdaa barakada oo taa ma ilowno. Alxamdulillah, aad baan u salaamayaa Soomaalida oo dhan, waayo aroosadooda ilaa ay ku bilaabaan Qur-aan maba sameeyaan. Marka waa laga yaabaa adigu inaad dee Axmedow aad tahay malaa dadka aan aroosada tegin ama daawan, laakiin haddaad cajalada xoog u daawatid, YouTube dhexda way ku jiraane. Markay bilaab Qur-aanka la bilaabo oo xadiiska la bilaabo oo martida lasoo dhaweeyo oo dadka kamaramaanka lasoo dhaweeyo oo dadka waxtumaya lasoo dhaweeyo baa aroosku bilaabmaa. Marka aad baan kuu salaamaya, Axmed.
Maku su-aal maku weydiin karaa kale?
Nacam.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, Qur-aankan hadda arooska markuu aayad keliya lagu bilaabaa, laakiin ciyaarta ma laga yaabaa in dembi ka yimaado ama sawir gabdho badan oo marwooyana inta la qaato hadhow filim la gashado oo la fiirsado ama lugahooda ama wejigooda?
Walaalo, dadku iskuma wada jiraan. Dad heesaha jecel oo fanka jecel oo fanaaniin yeeshaa jirtaa, dadna uma yeedhaanba fanaaniinba oo waxay sameeyaan afka laga hadlaa, laga heesaa, dee laga dee caadi oo bilaa muusiga oo sawir ba xitaa laga mamnuuca. Iminka weliba waxaa soo baxay Soomaalidu waxay u kala baxday iminka rag iyo dumar. Dumarkuna arooskooda gaar bay u samaysan oo dumar oo qoray noqdaan, bilaa telefoon, bilaa kamarad, bilaa music. Dee qof walba choicekiisu leeyahay, dee qaarna inta way sameeyaan. Marka dadka imika way kala baxeenba, Axmed walaalo.
Dadka dhimirka qaba walaal, haddaad waad mahadsan tahay, haddaad siisaan lacagta aad ku kireysaan meeshaas waa kama sharaf badnaa dadka dhimirka qaba.
Way fiican tahay. Aad iyo aad. Dadka nimirka qaba iyo dadka indhahala iyo dadka dhagahala iyo dadka lugahalaba in la siiya way habboontay. Laakiin maanta su-aashaynu ku hadlayna waa dee intaasoo malaayiin baa jira hudheelaa oo khayr sameeya, tiifiyada laga sameeya, way fiicnaan. Laakiin maanta anagu waxaan ka hadlaynaa hool baa soo baxay oo cusub aroosa lagu samaysa, laakiin way ka fiicnaan lahayd xaqiiqda marka runta la sheego wixii walba la isticmaalaya in la siiya dadka dhibaataysan.
Waayahay, gabdhaha madaxa qaawan keliya ka ilaaliya markaad arooska tegaysa.
Waa mahadsantahay.
Maya, kuwa madaxa qaawan meesha Kuwa madaxa qaawan meesha madaxa ku qaawanayaan way tegayaan, laakiin kuwa madaxa qaawanin baa qof walba choice buu leeyahay, Axmed, oo taana ma controlna anaku.
Madaxa soo duuba.
Aad baan Axmed kuu salaamaya, aabba Soomaaliyeed oo sharaf lu ahaa runtii. Horta xaqiiqda wax fiican laga hadlo way fiican. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Waan ku salaamaya wal magacaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Aad iyo aad baan islaam wada Axmed baan leedhaa magacayga.
Maasha Allah, Axmed, mar labaad Axmed. Axmed, waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kusoo
Hayo, waan ku dhawayaa barnaamijka.
Allah yacizak Axmed. Waxaan ka hadlaynay maanta hoolalkaas oo baxay ee quruxda badan leh, maxaad ku darsanayd walaal adigu su-aasha?
Maya, waan la socdaa, si fiican baan la socdaa.
Nacam, haye, maxaad ku darsanayd?
Si fiican baan waa fikrad fiican oo si fiican baa nagu soo bandhigteen, waana idigu taageersannahay.
Allah yacizak Axmed.
Jazaakum Allahu khayr.
Laakiin Soomaalida dhibaata haysato. Hadduu nin Soomaali haddaa hoolkaa furtid maanta, maaragtay, qaar kaloo kaa geli maayaan adiga, kaa ajaanibkii kaa jecel yihiin.
Waaw, taas waa wax waa innaka waa culturekeena ba caynkaas qaladka u samaysanba. Waa la ogyahay inay Soomaali Soomaali ka cararto, waan ognay taas, I know.
Waayo horaan aragnay rag hore u furan arkay maaragtay.
Aad baan uga xumay, laakiin wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro runtii xaqiiqdii Axmed, waan Soomaalida jeclaatid oo waxay kuu iyakun baan dan lama huraan ah.
Saxa, haa, horta.
Laakiin talo Soomaalida maxaa looga cararaya, Axmed, oo dhibaatan leena malaha Soomaalida waxay noqon.
Maya, wallahi dhibaato ma lihin, waa dad badan oo si fiican nagu soo dhaweynayeen, dadkaa si fiican nagu soo dhaweynayeen.
Nacam.
Haddana mooyaan sida wax ka noqon dadkii Soomaalidan garoweyn.
Usoo duceey Axmed oo ina Ilaahay subxaana watacaala gebigooda burcad isu mariyo oo dhibaatadan iyo
Maya, waa loo soo duceynayaa insha Allah, hoolkan waan ka qayb geli doonaa insha Allah maaragta.
Maya Axmed, oo kasoo qayb galo walaalo.
Dadkana intii aan garanayna waan gaarsiinaynaa.
Gaadhsii walaal macaan, aad baan kuu salaamaya Axmed, oo aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, soo codkaaga quruxda badan ee fasiixa ii soo gaadhay, aad baan kuu salaamaya Axmed.
Dabcan Soomaalidu Soomaalida ka cartaa fahna waa run. Halo, salaamu calaykum.
Hay.
Telefoonka xagga gadaal buu ka hagaagay telefoonada. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Maasha Allah, abayaal aad baan
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
magacaa walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Faarax, ma garatay?
Cabdilaahi Faarax, ka joogta walaalo?
Walaal, Hargeysa kaala soo hadlaya.
Maasha Allah.
Dhulkii barakaysnaa waan kusoo dhaweynaya Axmed walaalo. Maxaad igala qayb qaadanaya barnaamijka? Sacuudigana ka waran.
Cabdullaahi Faarax Sangud baa ku naanay, Cabdullaahi Faarax Axmed baa la yidhahdaa, ma garatay?
Cabdilaahi Faarax walaal, waan gartay, aad baan kuu soo dhaweynaya ahli Jidda. Maxaad igala qayb qaadanaya barnaamijka, Cabdiqaadir walaalo?
Walaal macan, waxaan kala qayb qaadanayaa, horta aad baad u mahadsan tihiin, laakiin barnaamijka waxaan ka jeclaan lahaa, walaal macan, idinkoo ma garanaysaaye wacyigelin ku sameeya aroosyada maaragtay dhulka qurbaha laga dhigayo, waayo annaga waddanka joognaa ayaan la yaabnaa, walaal macan, ma garanaysaa qaabka iyo sida maaragtay aroosyada dumarku maaragtay ama waxyaaladii maaragtay naftu diidayso ay maaragtay soo bandhigaan.
Nacam.
Marka waxaan ka jeclaan lahayn halkaa dadka joogaana runtii waxaan malay idinkaa warhayo, halkaa u dhaafi maayo. Marka waxaan jeclaan lahaa, walaal macaan, dadka inaa halkaas TV, horta TV Soomaalkana aad baan u salaamayaa, barnaamijyadiisana aad bay u wanaagsan yihiin runtii, ma garatay?
Allah yacisak walaal, Allah yacisak walaal, aad baad u mahadsantahay. Haye, aad baan uga xumay Cabdi Faarax. Waad mahadsantahay Axmed walaal, khadkii ugu dambe aad ahayd. Horta aroos qofka dhiganaya ama lacag bixinaya dee choiceka isagaa iskale oo lacagtaa burburinaya. Anu waxaan ka jeclaan lahaa qof markuu aroosanayo inuu safar iska aadaa fiican, wadan cajiiba kusoo raaxaysto, gabadhiisi wuxuu doonaya u iibiyo. Laakiin waxaan doonaynaa inaan durbaan qaadano, aynu heesno, aynu yani farfish xayaatna, inaan nolol fi yani habeenka haddaan laguu sameyn aroos wax lagu leeyahay nacasi laga tagaad noqotay, laakiin maaha. Laakiin ta khayr ku jirta waa saad sheegtay. Fahan guntiga gabagabadan ku jirna barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka iyo maanta hoolkaagan quruxda badan isoo bandhigtay walaal, adoo aad kugu mahadinaya, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka ku xidhan aad kaga tegeysaa?
Wallaahi waxaan kaga tegahayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u sheegayaa inaan ahay qof Soomaalida jecel meel walba oo joogaan, dibadda iyo dalkaba. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu Soomaalida ka dhigo dad walaala oo qalbigooda saafi Ilaahay iskaga dhigo. Waana iga daacad, Ilaahay baana igu og. Qof walba Soomaali anigu waa jecla, qof walba oo Soomaali amaale.
Anaan ku jecelahay. Haye,
Marka hadda waxaan halkan ka salaamahayaa asxaab ilmahayga, labada cunugan ayada u ahay, asxaabteedii reer Royal Borough Kingston oo ugu horeysa Warda Cabdullaahi, Anisa, maxay tahay, Xaawo, kulli ma hal hal ma uma soo koobi karo, Fawziya Xasan Boos oo ah she's my best friend iyo Wardo. Aad baan idin salaamahayaa, waana idin jeclahay reer Kingston oo dhan, Sahra Cadeey, inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano adduunka daafiis aan ku kala dhano ama isku iskoolka ahaan jirnay ama dariska aan ahaan jirnayna, kulli meel kastoo joogto waa idin jeclahay. Aad baan u jeclaha Soomaali oo dhan.
anaguna ku jecelahay.
Amaali, adigana waxaan ku leeyahay barnaamijkaaga iyo Somali Channelna waxaan u malaynayaa inuu yahayba TV-ga ka madnuuca muusiga iyo xaaraanta iyo waxa maaragtay aan diinta ogolayn.
Nacam,
Bahda Somali Channel iyo mas-uulka Somali Channel waa ammaanayaa, adigoo Amal oo obradii Soomaaliyana waa ku ammaanayaa, iyo ilmahaaga iyo odagaaga aad baan u jeclahay saaxiibtay.
Allah yacisag walaal, anna waan ku salaamaya xabiibti macaani. Dabcan maanta barnaamijka doorka haweenka iyo horta waxtarka dumarkaba anigu waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala maanta inteena aan barnaamijka caafimaad ku wada daawanay ku wada qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa kale injineer Maxamed Yar oo barnaamijka laantii aan hawl galayn oo sawirada quruxda badan iyo barnaamijyada qurux badan idiin soo daayay. Waxaan u mahad celinayaa kale Fahan Aadan Guud oo walaashay oo igala qayb qaatay barnaamijka maanta, barnaamijka aad u quruxda badanna usoo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa. Waxaan u mahad celinayaa kale intay daawanayso horteeda fadhida, weliba khaasatan intuu telefoonka usoo gelin iyo intuu usoo galay, raggii sharafta lahaa, xaajigii Sacuudiga joogay iyo labadii Axmed, labadan waxaan leeyahay walaalayaal aad baa idin salaamaya, anuu Amaalkaysa idin jecel. Dee hodheelka ha laga warhayo saan idiin sheegay. Insha Allahu tacaala barnaamijya doorka weyn waan ku samayn doonaa. Soomaalidu waxay jeceshahay wixii aan jecelnahay. Anigu horta khaasatan Amaal ahaan waxaan idinla jeclay wax walba khayr qaba, laakiin ma biyadi bilxiila, gacanta kuma hayo. Waan jeclaan lahaa meel anigu idin sameeyo oo saa doontaan keef keefa ku raaxaysataan, laakiin hadday iisoo dadaashaan waan samayn doonaa insha Allah. Waynu gaari doonaa guul haddaynu Soomaali ciilka waynu ka bixi doonaan ku noolnahay, waayo in badan baa dadkeena Soomaalida la gumaystaa, xaqiiqda maskaxda laga gumaystaa, lacagtooda lagu gumaystaa. Subxaan Allah, bal ka waran qof lacagta adiga kugu gumaysanayo, wax ku hadhay ma jiro. Waynu ka tashanaynaa inaku haddaan isjeclaano oynu isku dayno qabyaalada yuu yanaano, aynu isku tashano, dad Soomaalida walaalaynu nahay. Wallaahi alcadiim baad sheegaysaa, duni dhan baynu ka bedeli lahayn, duni dhan baynu soo nooleen, laakiin maca alasaf shadiid innakii baa iska soo horjeedna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana. Toddobaadada soo socda insha Allah 4 wiik kabacdina Udullight companyga oo sii weynaaday oo kariimadii haaraha hablaha dhibaatada ku haysata wejiga mar walba ka cawda ee wejiga baan u dadaalaya inuu soo saaro wax haaraha ka biya insha Allahu tacaala.
Waxaan ilaa intaas buu barnaamij kusoo ekaaday. Intan insha Allahu tacaala shaashada Somali Channel iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo aad idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.